Sheegayaa heestii Farmaajo iyo Haram Cad habababa hawadaa lagu cunay. Heestan labaad ee Nashmadnashaad iyo asaga ay wada qaadayeen hababa hababa hababababa xagee waaya hawada sare ha laga raasay meeshiisa aawe. Heestan saddexaad ee ay wada qaadaan Sakiri Kobciyo iyo Sharmo iyo Najmo xagee ka baxday? Ababa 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 ba hawada lagu cunay, hawada abu hawaday tagtay, hawada sare aa lagu cunay.
Dankuuguma jirto inaad dagaal la gasho shakhsiyaad sida Daahir Cali Sow oo kale ah ama kuwo kaloo lamida ah. Daahir Cali Sow anigu ii sheegay Sharma Boy wiilkayga waayu dhah, laakiin Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barteyda YouTube-ka meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idintaa maalin wanaagsan, hadday habeen idintaana habeen wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waa tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa talada adigaa ku nool ee ayada kuguma noola. Si haddii loo fiiriyana waa sax, talada adigaa u baahan ee talada adiga kuma baahna, because taladu waa ra'yi, qof ma ahan, laakiin qofka talada u baahan waa adiga. Aniga waa hadlay, Sharma Boyna waa la taliyey, si logic ahna wax waa ugu sheegay, meelo badanna wax waa ka tusay. Laakiin Soomaalida baa hore uga mahmaahdo, ninka dhallinyarada waxay ku tilmaamtay 20 jir intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Waxba kama uusan soo qaadin taladeydii. Taas waxaaba sii dheer, xitaa wuxuu dafiray muuqaalkii asaga iyo Maslax Mideeye ay soo duubeen in aan aniga asaga wada hadalnay. Waa wada hadalnay, laakiin haba iska dafiro, waxba ka soo qaadi maayo. Waxaan u fahmay inuu yahay wiil yaroo caraysan oo walaalkeeya, waxba uma arko. Xitaa wuxuu dafiray in Shiine Culay uu dhedhexaadinayay hawsha oo ku jiray. Okay, taa haddii aan ka gudbo, shalay waa uu soo ceshtay, maasha Allah, YouTube-kiisa, heesihiisiina waa uu soo ceshtay. Laakiin waxaa dhacday in hadda heese badan oo channelka Sharma Boy ay ka maqan yihiin.
Waxaan idiin sheegayaa heestii Farmaajo iyo Haram Cad habababa hawadaa lagu cunay. Ka fiirsa meeshiisa Farmaajanka iPhoneka habababa sawirkan hala weydiiye aawadhe wiilkii leedahay Sharmo, Sharmo aaway heesta sawirkaan arkaysiin aawa, hala weydiiyo intay ka baxday heestii Farmaaja aniga iPhoneka Haram Cad habababa aa kala shida magaalada aawe, hala weydiiyo odaga. Heestan labaad ee Nashmadnashaad iyo asaga ay wada qaadayeen hababa hababa hababababa xagee waaya hawada sare ha laga raasay meeshiisa aawe. Heestan saddexaad ee ay wada qaadaan Sakiri Kobciyo iyo Sharmo iyo Najmo xagee ka baxday? Ababa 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 ba hawada lagu cunay, hawada abu hawaday tagtay, hawada sare aa lagu cunay. Youtubere waxaan weydiinaa, haddii saddex fiideo hawada lagu cuno, waa sidee xaalka channelka?
Saddex hees haddii copyright lagu dhufto YouTube-ka, YouTube-kaas hawadu ka baxaa. Daahir Cali Sow wuxuu sheegay inuu saddex hees saaray, laakiin saddex hees ilama ahan in uu saaro Daahir Cali Sow, maxaa yeelay saddex hees haddii uu saaro YouTube-ka dhan ayaa bixi lahay. Laakiin wax uu saaray oo la ii xaqiijiyey oo aan baaray waa heesta Sharma Boy uu leeyahay fanka anaa ka ah Farmaajo. Taas waa uu ka saaray Daahir Cali Sow YouTube-ka.
Fanka anaa ka Farmaajo, saaxiibkayga darajo darajo.
Sidoo kale waxa aa YouTube-ka ka maqan ama YouTube-ka Sharma Boy laga saaray heestan ay Sharma Boy iyo Sakriye Kobciye iyo Najma Nashaad Muqdisho usoo qaadeen.
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guday, meesha layga.
Kuwa kalena dabcan waxay ila tahay heese badanaa ka maqan inuu private ka dhigtay. Halkaas marka ay joogto, Aniga waa hadlay, laba muuqaal baan kaga hadlay arrinta Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Isbarbardhigaan ku sameeyey, waxaan qiimeeyey haddii labada nin ay sii haystaan, yay khasaare soo gaaraysaa, yaysan faa'iide ugu jirin dagaalkooda, waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo. Waxyaabo badan ayaan sameeyey ama aan idinla wadaagay ama aan isbarbar dhigay. Hase ahaatee, waxaa meeshaas iiga muuqata in labada dhinacba aysan warkeyga waxba ka soo qaadin. Daahirna waa la hadlay, wuxuuna igu yidhi, sidaan hore idinkugu sheegaba, Sharma Boy raaligelin ha baxsho. Hadda waxay maraysaa meeshii ugu adkeed. Midna waxaan rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeed ee Sharma Boy taageersan, waxaan idiin sheegayaa, Sharma Boy waa taageeri kartiin, laakiin Sharma Boy inaad runta u sheegtaan ayaa wanaagsan oo aad dhahdaan, "War ka joog, war hee ka joog." Meeshan social media la yidhaha, dagaalka social mediaha waa mid ka duwan dagaalada caadiga ah. Qof jooga gurigiisa ayaa wuxuu sameynayaa ama dhibaateynayaa adigoo gurigaaga jooga. Ma ahan dagaal one on one la isku wajahayo, ma ahan dagaal caadi la isku arkayo, waa dagaal technologia.
Waa run.
Waa tahay. Halkaas marka ay joogto, hadda xaaladdu waxay maraysaa halkaas. Aad iyo aad ayaana uga xumahay. Marka waxaan leeyahay mar kale, waxaan leeyahay Sharma Boy, mar kale ayaan waxaan leeyahay Sharma Boy, Sharma Boy, Daahir Calasow waa nin la qabsan karo. Daahir Calasow waa nin la qabsan karo. Adiga hadda i daawanaya, ama jeclaaw ama necbaaw, laakiin waxaan idiin sheegayaa, Sharma Boy iyo Daahir Calasow markay noqoto, Daahir Calasow waa la qabsan karaa. Daahir Calasow, adiga hadda i daawanaya, haddaa hadda wacdo aad tiraahdo, "Waxaan aad faraha kula jirto iyo waxaan aad samaynayso jooji walaalow," wadahadal uu ogolyahay, ballanka baxna ma yaqaano. Laakiin Sharma Boy ma ahan nin wixii maanta aad ku wada hadasheen berri aad ugu imaanaysid. Sharma Boy taasna ma aha mid fiican walaal. Waxaa fiican in aad aqbasho wada hadal, in aad maaragtay yeesho talada dadka ay kuu soo jeedinayaan. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Sharma Boyow, Soomaaliya waxaa ka jira shirkado badan oo ganacsi. Shirkadahaas aad u jeedo ama ganacsiyadaas aad u jeedo, Shabaabka nimanka la yiraahdo lama dagaalaan, lama dagaalaan. Sababtaysan ula dagaalan waxaa waaye, waa ay haystaan hub, waa ay haystaan lacag, haddana lama dagaalaan. Sababtaysan ula dagaalan waxaa waaye, ayagu waxay rabaan inay ganacsadaan. Shabaabna waa ka warqabtaa oo dee niman naxa maaha. Social mediaha markii la joogane, maadaama aad adiga fanaan tahay, dankuuguma jirto inaad dagaal la gasho shakhsiyaad sida Daahir Calasow oo kale ah ama kuwo kaloo lamida asaga. Dankuuguma jirto.
Wallahi si wanaagsan buu u hadlaya.
Waxayse dankuugu jirin waxaa waaye, adigu fanaan baa tahay, waxaad rabtaa inaad haysto fankaad mustaqbalku leedahay. 4 sano ilaa iyo 5 sano oo shidnaasho ah kuu dhiman, inaad top ahaataa rabtaa. Wax dan ah oo kugu jira male. Sharma Boy, team Sharma Boy, marnaba no hoos Ababa ma shaqaynayso. Fiiri, marmarka qaar tanaasulku waa raganimo. Ha isdhihin haddii aad maaragtay Daahir Calasow la heshiido, dadku waxay ku leeyihiin Daahir Calasow baa ka baqaysaa, Daahir Calasow baa u naageynaysaa, Daahir Calasow baa maaha. Dad warkooda ka baxa. Nin raga Alla kaa dhigay, laba xaniyoodaa leedahay. Feker, go-aan qaado. Go-aan markaa qaadato, waxaad istusidaa haddii aad dagaal kusii jirto maxaa ka imaan kara, haddii aad nabadda ninkan wada qaadataan oo aad heshiidaan oo aad wada hadashaanne maxaa ka imaan kara. Daahir Calasow anigu ii sheegay Sharma Boy wiilkayga waayu dhah, laakiin waxa aan isku haysanno ayaa waxay yihiin intaas. Markii waxa waaye, aniga been kuuma sheegayo, waxaan aaminsanahay labadiinna inaad tihiin labada nin ee ugu wanaagsan ee adduunka joogta. Haddaa isfahantaanne, in wax walba ay dhag noqonayaan. Adduunka waxaa ugu xun qofka laba wajiilaha. Laba wajiile wax ka xun male. Aniga hadalkayga waa cadyah. Sharma Boy, wanaagaagaan rabaa, walaalkayaa tah. Dadka hadda i daawanaya mii jeedaan? Haa, wallaahi wanaaggiisaan rabaa.
Waa wiil walaalkeeyo iga yar. Daahir Calasow iyo Sharma Boyne waa laba nin oo walaalo ah, waana wiil iyo adeerkiisoo kale. Waxaan aaminsanahay maalin maalmaha kamid a inay heshiin doonaan. Waxaan kaloon aaminsanahay Sharma Boy inuusan dagaalkan kusii jiri karin. Sharma Boy dagaalkan kuma sii jiri karo, maxaa yeelay dagaalkan wuxuusa ugu sii jiri karin. Sharma Boy dagaal hal maalin ama 2 maalin ama 3 maalin ama 4 maalin macquul, laakiin dagaal iska soconaya Sharma Boy kuma sii jiri karo. Gebagabadii iyo gunaanadkii, waxaan ugu baaqayaa Sharma Boy in uu raadiyo xal ka wanaagsan midka hadda uu hayo. Sidaas ayay dantiisa ku jirtaa, sidaas ayaana wanaagsan inuu sameeyo. Aniga waxaan aaminsanahay in Sharma Boy uu keeni doono xal, xal inuu keeni doono ayaan aaminsanahay. Midna waa idiin sheegaa, Daahir Calasow waa nin qof walba ay qabsan karto. Aniga iska badaa, aniga waxaa waa iska badaa, adiga hadda i daawanayo haddii aan nambarkiisa kuusoo diro waa inaa qabsan karto. So waxaa fiican. Midda kale, waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed, weliba aaladaha TikTokga iyo Facebookga, oo sheekada qabiilka dhigayo. Sharma Boy nin qabiil maahan, siduu hore u sheegay. Ilaa haddana Daahir Calasow afkiisa lagama hayo qabiil asagoo ka hadlayo ama ninkan maaragtay dhahaya waa nin ciddaasa, waa nin ciddaasa, waa nin ciddaasa, saasa la yeelo maaha. Sharma Boy nin qabiil maahan, horowna u sheegay nin qabiil inuusan ahayn. Dadka uu Sharma Boy ka dhashay, haddii aad qabiil Sharma Boy ku taageertaan ama aad maaragta ku bunbuunisaan, ceebaa imaanayso. Qabiil kor uga baxa. Sharma Boy waa wiil yar, u sheega runta, qabyaaladana joojiya. Aniga hadda idinla hadlayo, wallaahi sidaasaan rabaa in micnaha aad sameydaan waxyaabaha noocan oo kale. Fiiri, Soomaalidu qabyaaladda balwaday u tahay. Fiiri, ma jiro nin Soomaali ah oo ka tegaya nin kaloo Soomaali ah oo dhiban, xitaa haddii aysan isku qabiil ahayn ama labada qabiil ay kasoo kala jeedaan haddii ay ishayaan. Marka qabyaalada Soomaalidu waa isaga xaroogataa sidii sigaarkoo kale waa maahane. Ma aaminsani qof Soomaali ah in uu qabiil lafaha uga jiro. Aniga ma aaminsani. Qof walba oo Soomaali ah waa u naxariisana qofka Soomaaliga, hadduusa isku qabiil ahayn xataa, haddaysa isku qabiil ahayn xataa waa u naxariisanaya. Marka waxaan aaminsanahay Sharma Boyna waa wiilkiini, Daahir Calasoona waa wiilkiini. Marka waxaa fiican adinkoon cidna caayin, cidna aflagaadeen, in aad maaragtay la wadaagtaan ama tala aad siidaan labadoodaba, adinkoon cidna ku xadgudbin, cidna ku xadgudbin. Waa tahay, waa Yubkaan loo soo idinla meel walbo dunida aad ka joogtaan. Guuleysta walaalayaal, malaa'igta ha idin soo salaanto. Jaaw. Aniga haddaan soo kacay, muuqaalkanna haddaan soo duubay. Noolaada walaalayaal.